Hadalka madaxweynaha waxaa ka horeeya, dalkani xilligii uu burburay waxaa heshiis lagu gaadhay dastuurku meel gaadha oo maaragtay in la dhammaystiro, kadibna afti dadweyne loo qaado oo loo wada ansixiyo, kadibna maaragtay uu saas maaragtay dalku dastuur ku yeesho, federaalna uu dalku yahay. Hadalka madaxweynaha waxaa ka muuqda in madaxweynaha iyo kooxdii la joogtay ay ku heshiiyeen in dastuurkii dalka iyo wax kastoo heshiis lagu ahaa la laalo. Sidaad la socoto, dastuurka ku meel gaadhka waxaa ku qoran qodob odhanaya maaragtay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale. Qodobka waxaan leeyahay maaragtay 55aad ee dastuurka ku meel gaadhka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoonaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Arrintii wada xaajood bay maraysay oo maaragtay dastuurka dhexdiisa lagu xaajoodo, laakiin yacni habeen gudihii in la laalo dhammaantii oo yacni wax kasta oo khuseynayey maamulka dalka iyo shuruucda dalka dhammaantood la laalo oo afar qof ama shan qof laasho, macna samayn maayo hadalka uu ku hadlay. Laakiin waxaa ka weyn yani waxa weeye inuu ka soo qaado afgembi siyaasadeed, inuu ka soo qaado kacaankii 1969kii dhashay oo kale oo aan qorye sidanin oo aan ilka lahayn baa ka muuqata meesha.
Laakiin wasiir, ee hadalka madaxweynaha waa heshiis ay gaareen soomaha golaha wadatashiga qaranka oo adinka uuna aad ka maqan tihiin.
Horta cod maaha arrinta, cod maaha, waa consensus, waa in wax la isku raacay. Cod maaha arrin cod loo qaadaya maaha, waa dana siyaasadeed, waa dana dhaqaale, waa mid sharci iyo dastuur. Wax cod loo qaadayo maaha, imisaa joogto ku raacsan maaha. Waxaadna ogaataa awoodda maamul goboleedyadu ay u leeyihiin inay ka hadlaan yani muxuu ahaay dareenkooda, dareenka dadka ay metelaan ee dhinaca siyaasadda iyo shuruucda dalka inay ka hadlaan inay xadidan tahay waad ogtahay adiguba taas haddaad iska indha tirayn. Sidaa awgeed wax ka soo qaad ma laha imisaa joogtay, laakiin waxa ka soo qaad waxaa leh waddadee loo maray. Yani inta loo yani waxay ku fiicnayd oo ku fiican tahay yani horta golahan abuuridiisa baa qalad ah, waayo haddii shuruuc la handisayo, haddii nidaam dalka loo hindisayo, waxay ahayd hay-adaha ku shaqalihi inay ka soo shaqeeyaan oo hoos laga soo dhisho oo wasaaradda ku sii shaqale leh iyo wasaaradaha dhigooda maaragtay muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay ka soo wada xaajoodaan oo iyadoo lasoo dhiridhiriyo expert ka soo shaqaysay laysula yimaado, dabeedna ay golayaasha soo gaadhaan oo golayaasha state soo ansixiyaan oo golayaasha federaalku ansixiyaan oo madaxweynehi ra'iisul wasaare ay saa u gudubto wax la isla ogol yahay. Laakiin 2 maalmood shir 10 oday fadhiisatay ama lix oday macno samayn mayso waxaa ka soo baxa haddaan yani miisaan sharcigaba haddaan la saarin iyo mid siyaasadeed oo laysku raacsan yahay.
Qodobada hanaankan doorashooyinka qaranka ka midka ah ee sida gaarka aad u diidan tihiin ka Puntland ahaan maxaa ka mid ah?
Adeeray, annagu doorashadii waad la socotaa, doorasho saan u qabanay. Annagu doorasho muxuu ahaa Puntland markii la aasaasay 3 sano gudahood in axdi qarameedkii lagaga gudbo oo doorasho qof iyo coda loo gudbo bay ahayd. Nasiib darro isku daya dhowra waa la sameeyey, laakiin may guulaysan. Waad la socotaa 25kii bisha in 30 degmo oo ka mida maaragtay sagaalka gobol in laga qabtay doorashooyin laga qabtay oo lagu guulaystay si nabadgelyo ah, iyadoon hal shil ka dhicin la qabtay. Taas baanu anagu raacaynaa, nidaamkaasaanu anagu raacaynaa. Laakiin wax kor laga soo hindisay oo aan sharciyad haysanin oo laga baaraandeginoo dastuurku aan maarata aan dastuurkii maaragtay ka soo bixin oo yani waxa weeyaan waa laab la kacay laguna kuma taaga. Xageed ay doorashadu joogtaa? Dalkii Xamar yani ceelasha biyahana ma gaari karo madaxweynuhu, Jawharna ma soo gaari karo. Xagey doorashadu joogtaa? Dalka in amni laga dhigo soo kama horreyso? In shuruucda dalka muxuu ahaaye la fuliyo oo dastuurka lagu dhaqmo soo kama horreyso? In soo kama horreyso iskaashi la yeesho oo loo ogolaado xuquuqda states leeyihiin iyo ka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo wax madaxweynaha jeebkiisa ku jira oo keliya aanay ahayn soo maaha? Taasaa ka horreysa. Laakiin hadal af laga yidhi adeeray dee muxuu ahaaye ma arrin shaqayn karta maaha.
Weli soo idiima furna adinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in aad ka wada hadashaan oo arrimahan aad ka wada heshiisaan? Soo fursaddaas weli ma furna?
Annagu mar walba albaabka iyagu waa furan yahay. Dal ammaana oo maarata hay-adiisa maaragtay dawligii ay dhammaantood shaqaynayaan ku filan inay tala siiyaan Soomaali maaragtay stateskiisa iyo dowladdiisa dhexe intaba inay tala iyo tababar maaragtay ay siiyaan baan annagu leenahay. Albaabku waa u furan yahay. Dowladda dhexe iyadaa la kari la'yahay oo maaragtay doonaysa inay kacaankii 69kii oo aan qorya lahayn inay noqoto iyadaa doonayse. Annaga albaabka iyagu waa u furan yahay. Yani waxa weye dood baanu qabnaa, dood sharciyaanu qabnaa. Waxaan rabnaa maaragtay sidii dalka loo maamulayo oo shuruucda meelgaadhka, dastuurka meelgaadhka qaranka ku qoran maaragtay iyo awoodaha siduu sharci dastuurkaas dadka u kala siinayo in dowladda dhexe ogolaato oo laga wada hadlay, aanay waxa keligeed albaab ku khaanad ku xidhanin.